Kalfadhiga 48aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu ansixiyey xeerar. Sidoo kale waxaa lagu meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey qaar ka mid ah xeerar hore u jiray. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxa ay golaha wasiiradu fadhigooda ku ansixiyeen qabyo qoraalka ka hortagga xeerka la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, wax kabeddelka iyo kaabista la dagaalanka xeerka mudaharaadka ee xeer lambar 21/2002 oo isagu hore u jiray. Waxayna xeerarkani u gudbi doonaan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo wax weyn ka tari doona mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada tahriibinta dadka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka dalka soo gala. Xeerarkani maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland waxaa faahfaahiyey afhayeenka xukuumadda Somaliland.
Kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay maanta golaha wasiiradu ay dood dheer iyo falaqeyn ka yeesheen laba xeer. Xeerarkaasoo kalaa qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Labadan xeer ay goluhu doodda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan. Waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo, iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa, isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata, cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan, hadday tahay xashadda, hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba. Dood dheer iyo falanqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansiixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.